Waa sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam. Mabaadan danayninba, yacni barashadiisii maadan danaynin, ku dhaqankiisii maadan danaynin, wakhti maadan gelinin, maadan isku lurin, dankamaadan gelin, adduunyadaadaad ka raacatay. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhi ah buu leey bu Alla tabaaraka wa tacaala. Noloshiisu waxay noqon nolol cidhiidhi ah. Nolosha cidhiidhiga culimmadu qaar waxay leeyihiin waa nolosha qabriga, qaar waxay leeyihiin man noloshan cidhiidhiga waxaa laga hadlayaa noloshii adduunyada ayaa wax kasta uu ku haystaba cidhiidhi looga dhigi, xataa hadduu ladan yahay, xataa hadduu xoolo haysto, xataa hadduu kursi ku fadhiyo, xataa hadduu taajir yahay, wax kastoo adduunka uu ku haysto cidhiidhi baa la gelinaya. Lianna bini aadamka qalbigiisa oo meesha bini aadamku ama uu ka nasto ama ka raaxaysto ama uu cidhiidhiga ka dareemo ama ka dhibaatoodo waa qalbiga. Salaaxa bini aadamka iyo fasaadkiisu waa qalbiga, jidhka ma aha. Waa kii nabigeennu dhaha sal alla alay wasalam: alaa wa inna fi ljasadi mudqa. Jidhka bini aadamka cad yar baa ku jira. Cadkaa yarkaa hadduu hagaago, jidhkuna waa hagaagaya. Cadkaasi hadduu hallaabo, jidhkuna waa hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu, bu nabi sal ly sl, waa qalbiga. Qalbiga marka maxaa islaaxiya si jidhku u hagaago, si noloshu u hagaagto, si waasac u noqoto, si aad u faraxdo, si aad ugu nasato, si aadan cidhiidhi u gelin? Maxaa qalbiga waasiciya? Waxaa waasiciya iimaan iyo Alla ka cabsi. Qalbigani markuu Ilaahaygii abuurtay ku xidhmo oo rabbigiisa yaqaano oo uu caabudayo oo uu ku xidhan yahay, markaasuu nasanayaa, markaasuu raaxo dareemayaa, markaasuu waasacnimo dareemayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa cidhiidhi. Waa kii xadiisulqudsigii Rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan. Ibni Aadamow, cibaadadayda u faaruq, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa taajirnimo, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimadana. Waxaa qanacsanaan waaya, inaad qanacdo, qalbigu kuu dego, kuu xasilo, waxba kaa maqnayn. Waxaad ku heli kartaa Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Wa asudda faqraka, baahidaadana anaa daboolaya. Cibaadadayda ku mashquul, qalbiga ayaan kuu gelinayaa qanacsanaan, wixii baahidaadana anaa daboolaya, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa diidday, soo ma aha? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: amla sadraka wa fira qalbaka shughlan. Haddaad wixii Ilaahay kuu abuuray aad ka tagto, qalbigaaga mashquulnimaa laga buuxinayaa. Marka qalbigaaga balaayo kalaa qabsanaysa, walbahaar iyo walwal iyo muxuu ahay fikir iyo stress iyo isla hadal. Xagga waa xoolihii, waa ganacsigii, waa kursigii, waa siyaasaddii, waa adduunyadii, waa carruurtii, waa waxaan la kala qaban karinba. Oma adduunyada adigu isu keeni kartaa? Wax adduunya isu keeni kara ma jiree. Ilaahay ugu talagalay, abuuray baa ugu talagalay inay kala daadsanaato. Waxaasaa marka qalbigaagu raacayaa. Markaasaa waxaa kaa tegaya nasiinaha, xasilloonidaa kaa tegaysa, raaxadaa kaa tegaysa. Marka dambe cudurraa kugu dhacaya. Ya marka dambe waxaa laga yaabaa inaad waalato. Saas daraaddeed baa Rabbigeen wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: ibna Aadamow, haddaan waxaan kuu abuuray iyo cibaadadaydii lagaa waayo, qalbigaaga shuqli baan ka buuxinayaa, mashquulnimo. Walam asudda faqraka, baahidaadana dabooli maayo. Ya baahidaadana dabooli maayo. Xadiidkii Ibnu Maaja soo saarayna waa kii ahaa nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: man kaanat iddunyaa hammahu, ruuxii adduunyadu ay noqoto hamigiisa, wuxuu u nool yahayba waa adduunyo, xoolaheeda iyo kursigeeda iyo carruurteeda iyo adduunyuu u nool yahay, iyadaasuu ka fikiraa, iyaduu ku seexdaa, iyaduu ku soo toosaa. Hamigiisu ruuxii adduunye ka dhiga, Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddex arrimood baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ibtileeya. Saddex arrimood waxay waa saddex cuquubaa waay. Midda koowaadi waxa weeyaan uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, baahi baa qalbiga laga geliyaa, baahi aan dhammaanayn. Leanna adduunyadani nin raadiyeyna kama dhergin weligeed, nin cimrigiisoo dhan ku bixiyey adduunya intuu la soo afwareegay waan soo dhergay oo waan ka soo noqday arki mayse, leanna Ilahay uguma talagelin tabaaraka wa tacala. Laakiin nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii laba tog oo webi ah, laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan haddii mid saddexaad loogu darana mid afraad buu raadin lahaa. Ibni aadamka joofkiisa carro unbaa buuxisee ma dhergo, bal maalin kastay wax u kordhaan faqri baa u kordhaa. Adduunka hadda shirkadaha iyo ragga ugu hanti badan ayaa ugu faqri iyo baahi badan. Hadduu iimaankii waayo, qanaacadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka uu ku bixinaya hadduu waayo, waxaan waxba tari maayo. Sidaas daraaddeed qalbiga baahi baa loo geliyaa. Midda labaad wey, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adduunyadana waa laga kala daadiyaa. Ya adduunyadiisana waa laga kala daadiyaa, waxba isuguma guntamaan. Midda saddexaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyadan uu saa u noqday ee uu dhibkaasi uu u marayna, wixii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Adiga ama rafaad ama orod ama gaabi ama muxuu ahay isdil ama wax kastood marto, wixii laguu xariiqay waxaan ahayn ka badh maysid, wixii loo qoray waxaan ahaynna ka heli maayo buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa cagsigeeda, ruuxii hamigiisa hama aakhara ka dhiga, aakhiradiisuu ka fikiraa, jannadiisii buu ka fikiraa, cadaab siduu kaga badbaadi lahaa, janno Ilaahay ku heli lahaa, rido Ilaahay ku gaadhi lahaa. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala isagana wuxuu siiyaa saddexdooda kale, arrimihiisaa la ysugu ururiyaa. Qodobka labaad weeye, qalbigana waxaa noo geliyaa qanacsanaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye, adduun wixii looga qorayna iyadoo sanka ka tolan oo qasab ay u imaanay. Yaa adduunyadan aad arkaysaane iyo waxa yaallaayey waa wax horay loo qaybiyey. Yaa asbaab ha yeelato, laakiin waa wax horay loo qaybiyey oo qorshaysan weeye. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa la yaab leh oo waxaa waxyaalaha in lagu cibro qaato u baahan ah, mid baa asbaabtii adduunyada uu ku heli lahaa buu wada dhammaysanaya. Waa aqoon-yahan, intaasoo jaamacadood buu uga baxay, intaasoo shahaaduu wataa, adduunyuu u foofay, habeen iyo maalinba iyadaasuu ka shaqeeyaa. Haddana maca daalika waxaa laga yaabaa inuusan wax badan ka keenin. Midaan hal shahaado qaadanin oo iskuulna uga bixin oon tacliin u marin, iska reebaadiye ah oo geel ka yimid ayaa laba tilaabo qaadi, mise bahashii dhinacyihiisay daadsan tahay. Waa taajir. Brofesoradii jaamacadaha ka baxay ee timuhu ka buubeen say jaamacadaha u dhiganahayeen ee intaasoo shahaado watay, yaa jaahilkan aan waxba qori karaynin bay shaqaale u yihiin. Soo ma jirto? Ya maxaad ku garan arrintaa iyada? Waxaad ku garanay arrintaasi inay tahay waxani waa wax qorshaysan oo qoontaysan. Ilaahay baa qorsheeyo qoonteeyey, xikmad buuna Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Mar hadday sidaas tahay, mid waa lagu damaano qaaday, midse laguma damaano qaaday. Risiqaaga intaad nooshahay wixii Ilaahay kuu qoray inaadan waayin waa madmuun. Ilaahay baa damaan garantii waay, Rabbi baa garantii gareeyey. Midse laguma damaano qaadin.
Inaad cadaab ka badbaadayso, janno ka aad gelaysaay, damaanadeeda ma hayno, soo maha? Tan marka damaanadeeda aad hayso oo arsaaqda Ilaahay kuu qoraya, waxaa ka mudan inaad dadaal ku bixiso midda aadan damaanadeeda haynin, oo ah sidaad cadaab uga badbaadi lahayd, janno Ilaahay ku geli lahayd, ujeeddadii lagu abuurayna aad u garan lahayd ood uga shaqayn lahayd. Tan kale macnaheedu ma aha intaad gacmaha laalaadsato ood iska seexato, baryootan ma aha, dawarso ma aha, ma aha macnuhu. Asbaabta qaado, aadamaha ka kaaftoon, ha baryin, ha shaxaadin, yaa ha dawarsanin, xamaalo, arsaaqda Ilaahay raadso, soo maha? Arsaaqda Ilaahay raadso, asbaabta xalaashaa qaado, kaaftoono inaad kaaftoonto isku day, waa loo baahan yahay taa iyada. Laakiin macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu wax weeye taa iyada ah yaynan kaa mashquulinin tii ka muhiimsanayd oo Ilaahay kuu abuuray tabaaraka wa tacaala, liibaantaada adduunya aakharana ay ku xidhnayd. Wakhtiga Ilaahayna siiyeyna tabaaraka wa tacaala waa inugu wada filan yahayo, wakhtina adduunyadaada, wakhtina aakharadaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc. Aadaanka salaada jumcadu markuu dhaco, Ilaahay dikrigiisa aadoo khudbadiyo salaada aada, beeca iyo ganacsigana joojiyoo ka taga. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, saasaa idiin khayr badan, soo maa? Salaaddii waa tukateen, jumcadii waa dhammaysateen, khudbadii waa ka horraysay, maxaa ka dambeeya? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Salaaddii haddaad tukateen, dhulka ku kala fida, ku kala baaha, kala taga. Wabtaguu min fadli illaah, fadliga Ilaahayna raadsada, yaa ganacsada, xamaalo, xoolo raac, yaa risqaaga raadso, soo maaret? Markii waajibku yimaadana waxaa lagu leeyahay adduunyadaada ka tagoo waajibkan aakharo raadso, aakharo aad. Markaad waajibkii gudatana waxaa lagu leeyahay xamaalkaagii adduunye aad, soo maa? Laakiin waxaa lagu darayoo muhim oo inaan ogaano u baahan, adduunkaaga markaad xamaalanaysa lafteeda, wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun, soo maa? Adduunkaaga dhexdiisa ku dhex wad, aakharadiina ku dhex wad wixii dhex geli karaa, soo maa? Xafiiskaagii baad joogtaa, beertii baad falaysaa, ganacsigii baad ku jirtaa, waxbaad kala rogaysaa. Salaadu xilligaa isagaa islama tukan kartid, laakiin maxaad ku dhex wadi kartaa? Wadkurullaha, Ilaahay xuskiisa ku dhex wad, subxaan Allahida ku dhex wad, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed, soo maalet? Shaqadaadii adoo hayo oo xamaalanayaad haddana ku dhex wadi kartaa. Wadkurullaaha, shaqada ku dhex wad, soo maaritaan? Walaalayaal, marka Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala wa manihi wa karamihi, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala adduunkan aad arkaysaani asal ahaan waxaa loogu talagalay dadka mu'miniinta ah. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Wanaaggan dhulka korkiisa yaal yaa xarimay? Alla wuxuu yidhi mu'miniintaa iska leh, waase lala leeyahayoo gaaladuna waa la wadaagaa. Aakhara markii la tagase iyagay khaasu tahay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qul hiya liladiina aamanuu. Sidaas daraaddeed mu'miniinta in la yidhahdo gacmaha laabta oo waxba ha soo saaranina oo noloshiinna ha hormarinina, maya. Nabigeenna Maxamed sala alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku tarbiyeyn jiray yaa ruuxu inuu kaaftoomo, hadduu xataa wax kala waayo inuu xaabo soo guro. Duurka intay aadaanoo xaabo soo guraan ooy xaabadaa iibiyaan yay waxna biilan jireen, waxna sadaqaysan jireen.
Wuxuu baray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xataa hadday qiyaamadii dhacayso oo qiyaamadii qar ka saaran tahay oo ay suurtagalku u tahay intaynan dhicin inaad laangeeda tallaasho, tallaal buu nabigu sal alla alay wasalam. U fiirsada, haa, qiyaamadii baa berri istaagaysaba. Caawa waxaa suurtagal ku ah dhowr geed inaad beerto, dhowrka geed beer. Macnaheedu waxa weeye adduunkeenni iyo aakhiradeenniiba waa isku wadan karnaa. Xandalat alasadi saxaabiga la yidhaah oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa wuxuu u yimid Abubakar buu u tegey. Markaasaa wuxuu yidhi, Abubakarow, naafaqa Xandala. Xandala haddaad taqaana, isagaa isku wada. Ninkii Xandala la dhihi jiray munaafiq buu noqday, munaafiq baan ahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu, subxaana Allah, maa taquul, war maxaad leedahay, war maxay tahay waxaad ku hadlayso? Munaafiq baan ahay buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi, markuu nebigu sal alla alay wasalam nala joogo oo wax noo sheegayo oo na wacdinayo, jannadii iyo naartii waxaad mooddaa inay naga hor muuqdaan, kaannahaa ra'yi cayn. Jannadii iyo naartii inay hortannada ka muuqdaan baad mooddaa markuu nabigu na wacdinayo, isbeddelka yacni nagu dhacayo qalbiganaga iyo dareenka. Markaan ka tagno oo carruurtii iyo adduunyadii iyo xoolihii iyo wixii dhex galno, nasiinaa kaiiran, wax baradoo wixii nagu jiray halmaanay, qalbiganaga waa isbedelay, soo maa? Waa saa salaadda markaad tukanayso oo qur-aanka akhrinayso ood wacdiga dhegaysanayso, xaal baad ku jirtaa. Markaad ka tagtood adduunyadaas yaro dhex gashana, waxbaa isbeddel baa kugu dhacay, soo saas maaha? Sidaas daraaddeed wuxuu uhi munaafiq baan, laanna munaafiq baa lagu yaqaanaa halkan markuu joogana inuu sii yahay, halkan markuu tagana inuu xaal kale yahay. Munaafiq baan ahay buui. Abubakar wuxuu yidhi, war xaaladda ku haysataaye aniga laftayda bay haysataaye, bal ina keen. Nebigaa loo tegay sal alla alay wasalam. Markay nebiga u tageen baa wuxuu yidhi Xandala, rasuulka Ilaahayow, munaafiq baan ahay. Rasuulku wuxuu, war maxay tahay waxaad ku hadlayso? Munaafiq baan ahay. Oo maxaa dhacay? Dee waatan markaan kula joognana sidanaan noqodna wacdiyeyso, markaan kaa tagno adduunka dhex galnana sidanaan noqonayna, saas daraaddeed munaafiq baana rasuulka Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, markaad ila joogtaan xaalka aad ku sugantihiin haddaad daa'imi lahaydeen oo idaan isbeddesheen, yaa malaa'igta idin salaami lahayd, jidadka iyo gogoshiinna idinku salaami lahayd. Laakiin suurtagal meehee, walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala buu nabi sal alla alay wasalam. Suurtagal ma aha, adduunyaad joogtaa soo maaha, inaadun aakharo u go'do macquul maaha. Laakiin nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, saacadna adduunyadaada, saacadna aakharadaada, saacad beertaada, saacad xamaalkaaga, saacad warshadaada, saacad xafiiskaaga, saacad aad carruurtaada, saacad saacaddaas waa saacad. Saacadda labaadna waxa weye salaadaada, qur-aan akhriskaaga, masjidkaaga, sadaqadaada, dikrigaaga, cibaadadaada. Waqtigu saa ma u qaybsami karaa? Warse waqtigu ma qaybsami karo? Wakhtigu waa qaybsami karaaye, adduunkana wixii Ilaahay kaaga qoray tabiciisa iyo sababtiisa la imow, aakharana wixii Ilaahay kaaga qoray tanaa muhiimsane, haddayicina iyadana dadaalkeedii iyo wakhtigay u baahnayd geli. Sidaasaa waxaa ku imaanaysa inaad adduunkana liibaanto, aakharana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aad liibaanto. Cibaadadan lafteeda aad samaynayso, aakharo u samaynayso, ayaa adduunkaagii inuu kuu fududaado qayb ka qaadanaysa. Adduunka waxaa fududaynayaba waa cibaadada. Markaad intaad habeenkii soo kacdo oo habeenka gelinkiisa dambe intaad soo kacdo salaatuleyl tukato, oo salaatuleylkiisa aad u tukanayso, Ilaahay u baryayso, salaaddii subax kuu timaado oo salaadaadii subax aad tukato, jamaaco aad ku tukato, oo intaad aayar dikrigaagii, adkaartaadii, qur'aan akhriskaaga dhammaysato, aad markaasi shaqo tagtood adduunyadaada ku foofto, adduunkaaga aad wax ka raadsato, shaki ma laha Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimahaaga waa yasiraya.
Allah qur-aanku inoogu sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Alla ka baqa oo sharcigiisa iyo amarkiisa ilaaliya, Allah arrinkiisa fudayd buu uga dhigaa. Ilaahay arrimihiisa waa fududaynaya. Marka adduunkeennii baa wuxuu ku xidhan yahay aakhiradeen. Way dhici kartaa haddaad aakhiradaadii iyo wixii Ilaahay kuu abuuray garab marto, adduunkaa in lagugu ibtileeyo waa suurtagal. Laakiin markaasi jacayl maaha, ha u qaadanin. Xoolo badan baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, carruur baa la siiyey, jagiyo kursi baa la siiyey, magac baa la siiyey, yaa Ilaahayna kuma xidhna. Kaasi maaha doorasho meehee, waa la ibtileeyey, meel xun baa lagu wadaa. Istidraaj baa la dhahaa, istidraaj. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waa seeta dheerayn wey macnaha. Addoonkaasi wuxuu ku jiraa waa siraya. Isagu waa ismahadinayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay waa ii roon yahay, alxamdulilah, alla maxaa la ii roon yahay, yaa weligay far laygama qabanin, ha waan ladnahay, ha kursi iyo madaxnimo iyo wasiirnimo madaxweynenimo howlahan kadaataan maray, alla maxaan ladnahay. War ma ladnid, ma ladnine, dabin baad ku jirtaa, dabin baad ku jirtaa. Ya in Allaha la yumli lidaalim. Sidaas daraaddeed waxaa muhima inaan mar walba ogaanno mudnaanta koowaad adduunkeenna iyo aakhiradeennaba waxaa islaaxinaya inaynu mar walba ku dadaallo wixii Ilaahay inoo abuuray. Wixii Ilaahay kuu abuurayna waa inaad Allah barato. Kow, Allah baro. Allah barashuu u baahan yahay, soo maa? Barashadaa kow ah, cilmigiibaa kow ah. Seed Rabbigaa ku caabudi? Seed ku kala garani shirkiga iyo tawxiidka? Seed ku kala garani sunnada iyo bidcada? Seed ku kala garani baadida iyo hanuunka? See baad ku kala garani jidka saxda iyo jidka khaldan haddaadan aqoonteeda lahayn? Sidaas daraaddeed Allah ma caabudi kartid haddaadan aqoon lahayn. Cilmigay markaa bilaabataa, Rabbigaa baro. Awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi waay. Waxa ugu horreeya addoonka ku waajib waa inuu rabbigii barto. Xaggeen Ilaahay ka baranaynaa? Ilahay meel kaloo laga barto ma jirto. Qur-aanka iyo sunnadaa inoo sharxay muxuu mudan yahay, see loo caabudaa, jidkee loo maraa, see loo raalligeliyaa, muxuu raalli ka yahay, muxuusan raalli ka ahayn, muxuu kugu nacayaa, muxuu kugu jeclaanayaa, jidkee la maraa, qur-aankaa laga bartaa. Allah sifaadkiisa, cadamadiisa, awooddiisa, yani wuxuu istaahilo Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankaa ina baray. Allah baro, sharcigiisa baro, qur-aankii fahan, sunnadii fahan, cibaadadii fahan. Markaa kadibna wixii aad fahanto dhaqan ka dhigo, Ilaahay dartiina wax walba u sameeya. Dadaalkaa markaad la timaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, adduunkaagana Ilaahay waa kuu islaaxinayaa, aakhiradaadana waa kuu islaaxinayaa. Islaaxinta adduunkaaga laguu islaaxinaya waxaa ka mid a in adduunkaagan wixii aan dani kuugu jirin lagaa qabto. Xadiid xasana nabigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam, Alle tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu jecel yahay wuxuu ka xakameeyaa adduunyada si aad sida ruuxa idinka xanuunsanaya aad uga xakamaysaan cuntada uu u baahan yahay uu ku xanuunsanayo. Addoommada waxaa ka mid a sida xadiis ku soo aroortay, Alla uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, addoommadayda waxaa ka mida qaar haddaan taajir ka dhigoon xoolo siiyo noloshiisu fasaadayso. Qaar waxaa jira haddaan faqiir ka dhigo noloshiisu fasaadayso. Mid wuxuu ku fiican yahay in wax la siiyo, midna wuxuu ku fiican yahay in loo yareeyo, midna wuxuu ku fiican yahay in loo badiyo. Midkaagan waxoogaaga haysta ee haddana doonaya inaad taajir weyn noqoto, taajirnimada weyn baaba lagu dhex fadhiyaaye intaadan alxamdulilah dheh. Ya waxaaba dhici karta haddii lagugu ibtileeyo inaad meel kale ka dhacdo. Soo saas maaha. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu kuu dooray baa dantaada iyo maslaxadaadu ku jirtaa. Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooraa khayrkaagu ku jiraa.
Waxaa lagaaga baahan yahay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tiirsanno, Rabbigan ku xidhanno, sharcigiisa raacno, diintaa ku dadaallo, aakhiраdeennii ka shaqaysanno. Wakhtigu waa kooban yahay, waa muddo kooban. Adduunyadii markii horeba iyadoo uun laga calaacalahay ayaa haddana waxa weeye waxa ka hadhay baa wuxuu yahay wax isaga dham calow ah, yaa wax calow ah ka soo hadhay. Sidaas daraaddeed intaa yarteed nooshahay ku dadaal wixii dantaada iyo maslaxadaada, aakhiradeenna aan ku dadaalno si adduunkeenna Ilaahay noogu islaaxiyo, ujeeddadaa Ilahay inoo abuurayna aan xaqiijinno insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.